Waxaa su'aal ah dadka qaarkii macaasida muddo dheer la noolaa, wacdiga iyo waxsheega iyo waanadu ay ku yara adkaanaysa marka wax loo sheego. Waxaynu ugu jawaabaynaa marka, waxaa loogu jawaabayaa qofkii daaciga ahaa, wuxuu ku odhanayaa: horta waa inaad ogaataa anigu waxaan kula rabo waa guushaada wey, inaad liibaantaan rabaa, wax kale anigu kaama rabo, inaad janno gashaan rabaa. Waxaa su'aal ah dadka qaarkii macaasida muddo dheer la noolaa, wacdiga iyo waxsheega iyo waanadu ay ku yara adkaanaysa marka wax loo sheego, inuu qofku yidhaahdo: maxaan u toobad keenaya aniga? Eesh khusag, maxaa kaa khuseeya naftayda? Adiga maadaa ilaah soo Ilaahay ima leh? Ilaahay waa u simanne, addoon baa tahay, anna addoon baan u ahay. Ma jannaad ii haysaa, ma naar baad ii haysaa? Aniga hay wacdin, naftaada wacdi. Adeer, adiga wax isu sheeg, aniga waxbaa ii sheegin, kaagama baahnin wax sheegid. Adiga iswaani, aniga waxba haywaanin buu ku odhanaya. Aniga ha iswaanin, adigu iswaani. Adiga ayaa dembiyadaada dembiye ka badan yihiin inta aniga wax ii sheegayso. Waa kana adaaba wadaad ah. Soomaali wadaad meesha ummadda laga soo galay waa wadaadba. War adeero, adigu sagaaji. Waxaaba la yidhi naarta wadaadadaaba ugu horraynayaa la yidhi. Marka dee waxa weeye saaba haddii la sheegay waa kan inuu qofku warkaa isla soo taago muranka iyo caynkaasoo kale ah, waa caynkaasoo kale. Maxaan uga tegayaa heesaha dhegaysigooda? Waa ku raaxaysanayaa, naftaan ku dejiyaa, buuqaan isaga ilaaliyaa, waa caynkaa. Waa kan qaadka iyo qaylaadii, waxaas dadka iyo maqaaxiyaha xantooda iyo suuqa wareegiisa iyo waxaasaan kaga fadhiistaayo, waa iska qayilaayo, gurigaygaasaan ku wardiyaayo, waka qacdaasaan wardigayga ku hayaa, jaadkaygana in yar baan iska cunaa dee waka. Haye, khamrigayga waa cabbaa, anigu kuma sakhraam, wax badanna ma cabo, in yar baan cabbaa, intaydaa yar anigu cid kuma caayo, diin ma caayo, wax kuma dhibo, khalaas, intaysan iska burbursadaa hawshaas. Xaaraanta iska daa, xaaraanta anigu intaydaa yar anaa iska isticmaalo, cid wax kuma sameeyo, hawsheeda ka bax. Salaada tuko, waa tukan doonaa, Ilaahay hay hanuuniyo. Dadkuba hebelba isagoo 100 jir ku dhow buu tukaday, hebelba caynkan, hebelaaya caynkan, asraartan iyo buuq. Soonka caynkaas waa soon, waa soomi doonaa. Maxaa naftu waxa weeye, nafta lama dhibo, waxa weeye gaajada iyo haraadku waa dhib badanya, lama adkaysan karo. Waxaasoo dhan buu qofku akhrinaya. Waxaynu ugu jawaabaynaa marka, waxaa loogu jawaabayaa qofkii daaciga ahaa, wuxuu ku odhanayaa: horta waa inaad ogaataa anigu waxaan kula rabo waa guushaada wey, inaad liibaantaan rabaa, wax kale anigu kaama rabo, inaad janno gashaan rabaa, Nebi Maxamed xawdkiisa inuu gacantiisa kugu waraabiyaan rabaa calayh salatu wasalaam, khaatimo wanaagsan inaad ku dhimataan doonayaa, jannada Ilaahay iyo naxariistiisa waasica ah inaad gashaan doonayaa, naar iyo qabriga cadaabka Ilahay inuu kaa badbaadiyaan doonayaa, su'aal wanaagsan marka lagu weydiiyo jawaab saxa inaad bixisaan doonayaa, adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan doonaya. Wax kale anugu kaama rabo. Qof iyo walaalka muslimka, muslimiin bayna, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo. Waxbaa moogta Alla u toobadkeen, waayo toobadu Ilaahay oo la ateeco weeye subxaana wa tacaala, amarkiisa la qaato, isagaa ina amray fii suurati Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Dadkii muminiinta oo Allah u toobadkeena dhammaantiin, toobad saafi ah Allah u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Toobadda iyo noqoshada dembigaad ka dhex baxayso oo waxaan ku waaninayo, wax kuugu sheegayo, maaha inaan adiga ku necbahay. Adiga aniga waa ku jeclahay, walaalkayoo muslimaa tahay, laakiin dembiganaad samaynaysay baa necbahay. Adiga iyo dembigu labaad ii kala tihiin. Dembiganaad samaynayso ma jecli, waayo dee Ilaahayba ma jecla. Kullu dalika kaana cinda rabbika, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Waxaan dembiga aad samaynayso Ilaahay ma jecla, anigu ma jecli. Khamrigaad cabbayso ma jecli, khaladkaad ku jirto ma jecli, laakiin adiga waa ku jecla, walaalkay baa tahay, muslim baa tahay. Marka adigana waa qof baa tahay, camalkaaguna waa gaar. Dembigaas ma rabo anigu, ma ogoli, raalli kamay, ma jecli, laakiin adiga walaalkay baa tahay, waa ku jeclahay, waa kuu nasteexaynaya ee dembiga waxa kan iska daa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeenkaad u soo noqoto sabab waxay u noqon kartaa inuu ku jeclaado. Soo walaalow, ma rabti Ilahay inuu ku jeclaado? Heesahan aad akhrinayso, muusikadan aad tumayso, gabaryahay qaawanaantan aad timahaagii, laabtaadii, jidhkaagii quruxda badnaa Alle ku siiye qaawinayso, xumaantan iyo macaasidan iyo daroogadan iyo balaayadan aad ku dhex jirto iska daa. Qof walaalka iyo muslimaa tahay, Ilaahay inuu ku jeclaadaan rabaa. Ilaahay baana sheegay addoonkiisa wanaagsan inuu jeclaanayo.
Hadduu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Albaqara, aayadda 222, ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay kuwa toobadkeenka badan waa jecel yahay, kuwa istahirana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sacaadada ka weyn iyo guusha ka weyni maxay tahay? Ilahay oo ku jeclaada subxaanahu wa tacaala. Keliya hawshaasaa kugu taagan. Waxaan wax kuugu sheegayo, kugu nasteexaynayo, waxa weeyaan dembiga inaad ka toobad keento, macsiyada ka dhex baxdo, sabab waxay u noqonaysaa Ilaahay jannadiisa inuu ku geliyo, naartiisana Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Fii suurati Maryam, labada aayadooda isxiga, 50 iyo ilaa 60, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ambiyadii iyo rusushii wan wanaagsanaa iyo dadkii saalixiinta ahaa waxaa daba maray oo ka dambeeyey khalfun, kuwa xunxun ayaa daba maray oo cibaadadii iyo diintii iyo khayrkii loogu taaglaa'ay. Adaacuu salaata, salaaddii bay dayaceen, salaadii iyagu isma yaqaanaan. Watabacuu shahawaat, waxay raaceen naftoodu waxay jeclayd oo xumaan iyo macaasi ah bay raaceen. Fa sawfa, mar dambe, hanjabaadda eeg Ilahay hanjabayo, mar dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan hayan, waadi jahanname ku yaalla ayaa kuwaasi ballana inaan geeyo. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daabu Alla yidhi, waxay doonaan ha cuneen, waxay doonaan ha cabbeen, waxay doonaan ha akhriyeen, ha dhegaysteen, ha sheekeeyeen, ha isqaawiyeen, ha sameeyeen. Ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu, ha mashquuliyo wax la yidhaahdo yididiilo, waa toobad keeni doonaa, waa fiicnaan doonaa, waa ka bixi doonaa, waa iska dayn doonaa, waa caynka kan. Fasawfa yaclamuuna, mar dambay ogaan doonaan baa Ilahay ta ku dhacdaa way ogaan doonaan baa Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Ilaa man taaba, qofkii toobad keena mooyaane, wa aamana, alla rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, kuwa Ilahay see ka yeelaya? Fa ulaa'ika, kuwa yadkhuluuna aljannata, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxba laga dulmin maayo abaalkii iyo ajarkii Ilaahay siinayay subxaana wa tacaala oo ay ku mutaysteen towbadiisa Alle subxaana wa tacaala. Arrinka walaalow ka fiican oo aan kuugu yeeri lahaa markaan kuleeyahay macsiyada iyo dembiga iska daa oo ka toobadkeen muxuu yahay? Janno inaad geshid haddaan kula rabo oo rasuulkeennii la derisno calayh isalaatu wasalaam, naarna aad ka badbaadid, maxaa ka fiican? Markaan ku leeyahay dembiga iska dhaaf oo ka soo bax oo toobadkeen, micnaheedu walaal waxa weeye, walaalkay muslim oo aan jeclaa tahay, walaashay muslimadoo aan jeclahay baa tahay, waxaan kuu sheegayo kuugu yeedhayo maaha inaan kaa fiicnahay, ee micnaheedu waxa weeye waxaan xune aad ku jirto inaad iska daysaan rabaa. Waxay sabab kuugu tahay waxaan xune markaad iska dayso, Ilaahay albaabada barakadoo dhan buu kuu furaya, barakaad baa samada kaaga soo degaya, Ilaahay baa ku barakaynaya subxaana wa tacaala. Awoodda iyo caafimaadka iyo wuxuu ku siiyo dhan buu Ilaahay kuu siyaadinaya, carruurtuu kuu badinaya, maalkuu kuu badinaya, caafimaadkuu kuu adkaynaya, waxaad haysato dhan baa laguu siyaadinaya.